Halkan baan ku dhashay. Maanta kow waddo wanaagsan aan aragnaa halkan weyaan.
Wakhtiga la dhisayo waddooyinka in la soo gaabiyo muddada, waayo saameyn badan bay nagu yeelatay waddadan xidhitaankeeda iminka.
Waxaana dhalinyarta gaadiidka ee ku shaqaysta tagaasida. Dee isbeddel weyn baa magaaladii ka socda, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa ka socda isbeddel ballaadhan oo dhanka waddooyinka. Waxaa gacanta lagu hayaa dhiskooda waddooyin tiro badan oo muhiim u ah isu socodka gaadiidka ee magaalada Hargeysa dhexdeeda. Sidoo kale waxaa dhammaaday waddooyin tiro badan, kuwaasoo wakhtigan gaadiidku ay munaafacadsadaan, islamarkaasina daawo u noqday dhibaatooyin tiro badan oo ay gaadiidku kala kulmi jireen isu socodka xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa.
Waddooyin badan oo imika gacanta lagu hayo iyo kuwa hore loo sameeyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waan ka reebsanaa annagu waddooyinkii jajabnaa ayaan mari jirnay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maayarkan waan u ducaynaynaa iyo intii la garab qabataba. Waddooyinkii jaamka noqon jiray iyo wixii cidhiidhi gelin jiray waa la kala raystay imaka. Dabeeto mid kastaaba waddadaa jabab ka soo carar jiro, intaa yar hagaagsan bay isku cidhiidhi jirnay, markaasaan 2 saacadood taagnaan jirnay. Markaa imaka waan ka raadsanaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Magacaygu waa ani Cali Cabdishakuur. Waxaana dhalinyarta gaadiidka ee ku shaqaysta tagaasida. Dee isbeddel weyn baa magaaladii ka socda, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee horta waddadaa iminkaan taagannahay waad garanaysaa burburkeegiyo iyadoo waxaan mari jiray, dee waxaan ku leeyahay baaba'a. Iminkana waad iga arkaya, maasha Allah. Tii kale isha Booran waad arkaysaa, halkaa star tii ka dambeysay ilaa ina Mooge ilaa iyo Shiraaqle, iyadna waa way fiicanta, waa la isku xidhay, maasha Allah. Waddooyin badan baa dee inoo socday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Halkan baan ku dhashay. Maanta kow waddo wanaagsan aan aragnaa halkan weyaan. Ina Moogada waxaan unugu waan maayar inta Hargeysa intaan noolaaya intaan leekaanayay maayar la midaha ina Moogay weligay ma aragba.
Dhibaatooyinkii gaadiidku ay ka mudan jireen waddooyinkaa jajaban.
Roobka uu ku dhibanaayeen roobka. Markuu roobku da'o dhibaatada ugu badan roobkeed, inta kale iska caadi, laakiin roobka ayay ugu dhibaatadu ahayd. Daantaa loogu gudbi jirinba, xaggaa loogu gudbi jirinba. Iminkana alxamdulilah, dee waan ducaynaynaa maayarkeena, waan ducaynaynaa, laakiin waxaan leeyahay shicibkeena ha ilaaliyaan laamida, ha ilaaliyaan biyaha usagaa, ka ilaaliyaan taydhaa, ka ilaaliyaan. Imanka balay kaas halkaa maarta dee wuu ku dhibaatooday, waa maayarkiina ku dhibaatooday. Halkaa maalin dhan buu soo jeeday, habeen dhan buu soo jeeday. Imankana waa adiga arkaa, halkaas way qodantay, way go'antay.
Marka laga yimaado horumarka iyo isbeddelka dhanka waddooyinka, waxaa iyaguna jira culaysyo soo wajahay meheradaha ganacsiyada ee waddooyinka dhismuhu ka socdaan ay hormarto.
Magacayga waa Yonis. Waxaan ka mid ahay dadka ku ganacsada meheradan waddadan. Meherada baan ku haysanaa Active Electronic la yidhaahdo. Marka wallaahi waddadan walaa horta shaqo fiican baa socotaa oo waan bogaadinaynaa maayarka iyo golaha deegaankiisa, laakiin dhibtu waxay ka jirtaa wakhtigii oo aad u dheer. Iminka muddo 2 bilood waddadan way xidhan tahay ku dhowaad. Marka waxaan jeclaan lahayn wakhtiga la dhisayo waddooyinka in la soo gaabiyo muddada, waayo saameyn badan bay nagu yeelatay waddadan xidhitaankeeda. Iminka kastamar badan ayaan noo iman oo waayo waddadii way xidhan tahay, waad arkaysaa. Waayo dadka meel noo soo maraan ma haystaan, baarkinkii ay noo soo istaageen ma haystaan. Qof kastaa suuqu ka adeeganaya badaniisa qabsanaya. Marka waxaan codsan lahayn in la soo gaabiyo muddada la dhisayo waddooyinka, walaalandaro.
Horta waxaan nahay ganacsatada waddadan degan ee maxay ka ganacsata. Meheradana ku haysanaa Tawakal Tailor la yidhaah, dharkaanu iibinaa. Saa darteed maalin waddada horta wax qabad soo kordhay oo magaalada dadka soo kordhay oo waddanka soo kordhay, laakiin se waxaan anigu aad uga xunahay muddada dheer ay waddadani magaalada hayay, marna dhas oo nagu haysay oo dharkii naga dharkii dhas ku dhacay, marna maxay hayday in ay xidhan tahay waddadii laga xidhan tahay. Imika muddo bilow ay xidhan tahay, ma garatay? Inkastoo dee taas tahay wax qabad waddanka soo kordhay, haddana waxa wanaagsan dee waddadii leen waa waddooyinka waa la sameeyaa in waddada la soo koobo oo dee si dhaqsaa loo dhammaystiro. Intaas maan anu dowladda ku codsan lahaa, loo sheegi lahaa dee.
Idinka ganacsigiini saamaynta ay ku yeelatay dhankii wax iibka oo kale ba ka warran.
Anaga iibki waxaa weeye made waddadii waa xidhanba. Waddadii mar hadday xidhan tahay, dadkii macmiilka la soo hadlay waxay leeyihiin halkeen soo marnaa oo maxay leeyihiin maxaa waddadii way xidhan tahay, meel ay soo istaagaan ma jirto, baarki xataa meel ay gawaadhidu maraan looguma talagelo ama ay noo soo istaagaan, ma garatay? Keligeena maaha, waxaasoo suuqaasoo dhan ay waddadaas saa u raacsan tahay ayaa wada xidhan oo saameyn ku wada yeelatay. Laakiinse waa inkastoo dee waddo wanaagsan la samayn doono oo ay waxqabad tahay, haddana dee in la dedejiyo ma anagu doonayno oo magaasa lasoo koobo.
Marka laga yimaado waddooyinka tirada badan ee dhiskoodu ka socda magaalada caasimadda ee Hargeysa, waxaa iyaguna jira waddooyin tiro badan oo iyagu la dhameeyey, gacantana laga qaaday, islamarkaasina ay munaafacaadsadaan gaadiidleyda iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Waddooyinkaasi waxaa ka mid ah waddadan aynu hadda taagannahay Oo ah iyadu midda isku xidha dugsiga Faarax Cumar ilaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, waxaana waddadan ay ka mid ahayd kuwii ugu hagaardaamada iyo dhibaataynta badnaa, islamarkaasina gaadiidku ay dhibaatada badan ka mudan jireen wakhtiyada roobaadka, balse hadda waxay noqotay mid gaadiidku ay ku raaxaysanayaan socodkooda, islamarkaasina dadweynuhu ay marayaan.
Dee horaan u mari jiray walaalo, anigoo lugeynaya, anigoo gaari wataa, dee lama soo mari kari jirinba. Waxaa laga wareegi jiray ama taasaa la mari jiray ama waxaa la mari jiray adna aadana xaggaasa laga wareegi jiray. Waddadan dhibaato badan bay lahaan jirtay, maantana waad iga arkaydi quruxdeeda, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Wallaahi anigu ma waan taagnaa markii la dhisayey, markii kaleba, markana raf bay ahayd, dhagaxaan bay ahayd, dhagaxaantaasoo kale ahaayeen.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.